Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee aan sida rasmiga xilka ula wareegin ayaa 40 cisho kadib la wareegay xafiiska looga arrimiyo gobolka Hiiraan, kadib 40 cisho oo qalaasa siyaasadeed uu ka taagnaa gobolkaasi, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo aan si rasmi ah weli xilkan ula wareegin, Cali Maxamed Caraale, ayaa fadhiistay xafiiska loogu arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan kadib markii muddo 40 cisho ah wax shaqo aan laga qabanin. Gudoomiyaha ayaa waxaa furitaanka xafiiska ku welinayay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha laamaha amniga, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne. Furitaanka xafiiska kadib, shir jireed uu qabtay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiintii ku welinaysay ayaa waxaa loogu hadlay xaalada guud ee gobolka Hiiraan, waxaana shirka kadib warbaahinta markaasi la hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay laamaha amniga.
Waxaan caddaynaynaa inay xafiisyada dowladda ee maamulka gobolka iyo degmada iyo kuwa amniguba si toosa u shaqaynayaan. Waxaan bulshada u sheegaynaa inay ka baxaan jahwareerka iyo dhibaatooyinka dadka nabadiidka u sheegayaan. Waxaan leenahay xafiisyadiina iyo maamulkiina adinkoo ku kalsoon la soo xiray. Waxaan leenahay dadka nabadgelyo xumaa darrada ka shaqaynaya oo xumaanta maleega oo aan rabin inay ummaddu gacanta isqabsato ama horumar lagu tallaabsado aan rabin, waxaan ka waaninaynaa inay waxaas ka waantoobaan oo bulshadooda dhinac ka raacaan.
Waxaan rabnaa shacabka gobolka Hiiraan iyo dhammaan dadweynaha ku nool inay la shaqeeyaan maamulka, inay ka qayb qaataan nabadda, inay ka qayb qaataan horumarka, inay garab istaagaan dowlad goboleedka Hirshabelle, inay garab istaagaan maamulkooda, inaysan ka qayb qaadan maalin wax carqalad ah ama dhibaato u keeni kara gobolka Hiiraan ama hoos u dhac u keeni kara. Sharafta iyo ummadda waxay ku jirtaa dowladnimada, sharciga. Wax kasta waxaa ka sareeya sharciga.
Hirshabeelle uma dhugtinayso khilaaf damba. Waxaan rajaynaynaa duruus badanaa ka barannay, cashiro badanaa naga soo maray, rag badan oo qaaliyahaa nooga dhintay, Allahu naxariista ahalkoodii dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Dad kalena inay wax kusoo gaaraan ma rabno. Waa ka midaysannahay Hirshabeelle iyo gaar ahaan bahweynta reer Hiiraan inay dhaqanto, horumarkeeda qabsato, waxay shacabkeeda u baahan yihiinna inay usoo gudbiso. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan leenahay guddoomiye, shaqadaadii sidaad u sheegtay ha kuu furnaato, shacabkaana waxaa loo
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, asigoona sheegay maanta wixii ka bilowdo inay markaasi ay furan yihiin shaqada maamulka.
Inaan dadka maanta meesha yimid u mahad celiyo oo runtii isku soo bax iyo qiiro ay ka muuqata maanta marka xafiiska dib loo furay. Waxayna siinaysaa dhiirigelin weyn dhammaan reer Hiiraan meel kastay joogaan. Laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay, wixii adeeg iyo wixii howlo hayay gobolka Hiiraanna Ilaah idinkiis ay halkeedii iyo meel ka wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaas uu hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshuna waa noo socotaa, maxaan ku rahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay.
Furitaanka xafiiska lagu arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli aan weli xal laga gaarin xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay magaalada Beledweyne oo u dhexaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyihii xilka qaadista diiday Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed. Welina kama uusan hadlin Yuusuf Dabageed furitaanka xafiiska. Waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku wada sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin sasare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mana la oga halka ay saldhiga doonto xiisadaani ka aloolsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.